Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu xiisaha badnaa ee aanu idinku talagalnay inaan markaa idiin soo dayno caawa. Daba dhowr qodob oo aad u xiiso badan ayaan idiin wadaa caawa, oo markaad aragtaan idinkaba aad aad ugu qosli doontaan ama aad aad ula yaabi doontaan. Qodobkeena koowaad ayaan kusoo qaadanayno ayaa marka ah wiil dhalinyaro ah oo isaguna ka tirsan markaas askartii ciidamada Somaliland ee joogay areadan Og ilaa iyo markaas dagaaladii ayaantii dhowtoole raggii meesha joogay ah, afka furtay. Sababaha uu markaa ku soo qaaday ama videogiisa uu markaa uga hadlaayo ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay aflagaado timid raggii dowladda markaa taageersanaa oo hadalladii ay kula hadlaayeen isagu intuu dul qaadan waayey afka furtay isagoo xanaaqsan, wax badan oo qarsoonna markaa sheegay. Qodobkeenna kale aan soo qaadan doono ayaa isaguna waxa uu yahay arrintii ugu yaabka badnayd oo ah dagaalka hawada marka la iska dagaalayo iyo mucjisada asbuucan TikTok qabsatay ama heese laysku soo qaatay iyo karbaash waxna aan la isku reeban, oo ah markaas dadka social media jooga ee markaa kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis. Dagaal culus ayaa socda oo dhinaca social mediada ah. Waxa dagaalku uu ka socda la isku qabsaday labada magacoo markaa ah Maxbuus Harti oo markaa lagu karbaashayo beesha Habar Jeclo iyo ereygan kale ee isna markaa ah Yusra Harti. Arrinkaas marka social media ka socda ayaantan waxba layskuma reeban, heesaa laysugu soo duubayaa, wax walbaa la sameeyey, xaaladiisu ma fududa, karbaashna dhagaha ayaa layska tumay. Waxa aan kaloon kusoo qaadanaynaa marka dhalinyaro iyaguna arrintan ay ku xiriirtaba, weliba aan kasii hadlayno qodobkii hadda ee beesha Garxajis iyo beeshii Habar Jeclo. Dhalinyaro iyaguna Habar Jeclaa oo soo hadlay oo dhahay: waxaan u sheegaynaa waktigii aanu dagaalamaynay ama aanu dagaalka ku jirnay in aad sidii dumarka gabanaysay. Ayagoo hadlay ayaa idiin soo daynaa. Iyo waxa aanu soo qaadanaynaa marka dagaalkii runtahaa ee dhacay markii la isgalay, raggii askartahaa ee dagaalamayay ee beesha markaa Habar Jeclo ka socday ma wacdaray ka dhigeen dagaalkii Yeyle iyo Dhugbarkenya isku dagaalayay iyo Balli Cumar meel dhahaa maraynaya? Maxaa ka dhacay? Dhalinyaradii markaa arrintaa waday ee Garxajis hadda ee korka ka saaran kula dagaalamaysa, maxaad usoo dagaalami weyseen markii goobtii dagaalka laisku helay? Maxaa meeshii ka dhacay? Maxay sameeyeen? Rag wax wacdaro dhigay ma ahaayeen mase ma ahayn oo rag baqay ayay ahaayeen? Intaba waanu soo qaadananaa. Haddaba aynu ku bilaabana marka qodobkeena ugu horreeya, aynu isla fiirina bal.
Garaad Jaamac Garaad Cali, kelmadda labaadaan leehay waxa weeye garaad, garaad abti. Inaan abtinimadaada sheegaa micnaheedu maaha inaan ku baryayo. Kelmad xaqa weeye, abtaadii tahay in adeertabay dhashay. Ama annaga ayaa Garoowe gaadhayna, ama annaga ayaa Garoowe gaadhayna, ama adiga ayaa Hargeysa soo gaari doona. Win to win waa halkaasi taaganta baasho. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa haddaan nahay gabadha SSB ee beelaha Habar Jeclo inaanu magaalooyin oo Garaad Jaamac Garaad Cali garaadu yahay oo fara badani inay guba doonaan ayaanu halkan
Haddaba ninka hadda aynu arkaynay waa afhayeenkii markaa u hadlayay Heego iyo raggii markaas Muuse Biixi aadka u taageersanaa. Su-aashu waxa ay ka taagantahay marka, wixii ma dhici kartaa ayaa horta ka horeysa, ileen wax waaqac oo toosan oo run ah ayaa loo baahan yahay. Arrintii ma la samayn karaa mase waa maya? Sida noocataasi wax dhici karta maahan. Ninkaas hadda odayga wuu iska hadlay. Midna waan farayaa oo waan u sheegayaa reer Khaatumo SSC in ay difaac galaan, maadaama Somaliland soo dhaqaaqayaan hadda ama ay taladii ku jiraan ama ay rabaanba hadda in ay soo baxaan, gacantana ay ku qabtaan. Haddii aad ilaalin weysaan, Khaatumo waa u dhamaatay, waa lagu durdurinayaa ay macnaheeda tahay. Aan ka soconna marka qodobkaas, halkaas ayaan kaga tegaynaa. Qodobkeenna kale waxa aan kusoo qaadanaynaa, qodobkeenna labaad, wiil dhalinyaro ah oo khaasatan markaa isagu kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, kana tirsanaa ciidamadii Somaliland ee joogay oo iyagu dagaalka aaday, dagaalka galay Relugud iyo Buqdharkayn, Yeyle, meelahaas dagaaladii ka dhacayay. Wuu xanaaqay marka videogan uu soo fadhiisanayo. Sababta uu u xanaaqayna marka waxa ay tahay hadallo ama eedayn uga timid dhinaca Heego, eed lagu eedaynayo ciidamadii yaacayay ama ordaayey. Wax badan buu ka hadlayaa dadkii la qabtay, Faysal Cabdi Bootaan, qaababkii loo qabtay, iyaga wixii ku dhacay, maxay wax u qaban waayeen ayaa lagu qabsaday oo lagu eedeeyey. Isagiina wuu ka hadlay. Barta wiilka yaa idinka hordhicin hadalkiisa ee balaansla fiirino.
Iyadoo layga adkaado, Dhulbaanta iga adag yahay oo maxaabiisteeda la qabanaya, Habar Jeclaa hadlaysay, Habar xagana ku laynay, annagana la qabtay. Maxaanu laynay? War annagana la qabtay baan ku uri oo adeerkaa noo jabiyey Dhulbaante. Facebookaaga dib u raac. Habar Jecla, ciidamada Habar Jecla madaniga habaa guulaystay. Wax maanaan guulaystay, annagana noo guulaystaa oo adeerkaa noo jabiyey Dhulbaante.
Ninka la yidhaahdo Cali Barrana wuu sigtay maalinta. Labaduba dagaalka wax ka ahay xagga hore, halkaasay kaga dhacday ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan. Laakiin Heegoy waad qaranayseen, waa adiga taliyihii khasbay isagoo gacanta la laabtanaya lahaa kamarada hor istaag, isagoo qaybta 12aad ee Burco jooga. In Cabdi Bootaan macaan buu lahaa, Hindiyuu aad isagoo dhaawaca. Adeerka Cali Barrana waa nin waayeela oo waxgarada. Maalintaa wuu sigtay ninkaasi isna. Way wada socdeen dagaalka, xagga hore ku jireen, ciidankay hogaaminayeen kamay dambayna, way ka horreeyeen. Cabdidheere ninka la yidhahdo maxaa ku dhacay? Ma ogta maxaa ku dhacay? Waxba kuma dhicin. Labadaa nin wixii ku dhacay buu ka naxay, Hargeysa u cararay, Hargeysa ayuu u cararay baan ku idhi. Taliskii buu ka soo hadlay, waa anigan waa noolahay, saasaa la isleeyahay. Haddaad nooshahay maxaa ku kaxeeyey? Habar Jeclo sheergalay adaan kula hadlaya, anu qofka lama hadlayo. Waxaa la yidhi geeljiruhu geela u wada jiraa, marna u kala jiraa. Anugu Garxajis iyo Habar Awblaan ku ciqaabaya, runtooda u sheegaya. Ninkii deegaanka aynu joogno guul ku leh baan sheegaya, inan gumeedkana waan sheegaya. Ilma adeerayaal, in badan baan aamusnaa oo aan xaqiiqada qarinayo.
Wiilkan hadda sida uu u hadlay oo hadalkiisa u sheegay wax badan ayaan ka ogaan karnaa. Eeddii marka ay u soo jeediyeen dadkii kale reer Somaliland ka soo jeeday ee markaas ahaa dad iyagu markaa xaqiiqda aan ogeyn ama goobtii dagaalku ka dhacayay aan ogeyn, ayuu si toosa ula hadlay. Runta ayaana u sheegay. Wixii ciyaar iyagu ay ka dhigayeen oo run ah ayaa meeshii taalla ayuu dhahay. Maxaan annaka soo qabannaa ama aanu maxaabiis keennaa ama aanu wax qabsannaa ayuu dhahay. Annaka ayaaba teenii u ordaynay oo meel aanu galna la'ayn oo nafteenna u yaabanayn. Marka isaga lagu bushgaraynayay maxaad wax u qaban weyseen ama aad saa u samayn weyseen, tallaabo walba oo dagaalka ku saabsanayd iyo wax walba oo dhacay ayuu markaa runta uga hadlay. Jawaab fiicanna wuu siiyey oo waafi ah. Wixii xaqiiqdii meesha ka jirayna waa u sheegay. Kolley intaas inay ku bogsan doonaan ayaan rajaynayaa, maadaama oo dadka badankooduba xaaladda dagaalka ay u maleeyaan wax fudud oo afkii laga hadlaayay ama wixii la sheegayay. Dagaalka meesha furunta la joogana ay saasoo kale noqonayso. Markaad afka ka hadlaysid oo aad meel fadhidid iyo marka dagaalka dhabta lagu jira ee furunta lagu jiro isku mid maahan, waa wax kala duwan. Xaqiiqda dhabta ah iyo tan kale ee markaas dadka waxay rabaan imaginations ka samaynaya. Haddaba qodobkeena kale ee aan kusoo qaadanayno oo ah arrintan social media ka socota iyo dagaalkan socda ee markaas ku imaaday arrintan Maxbuus Harti iyo Yusra Harti oo ay isku haystaan dhalinyaro markaa social media isku karbaashaya oo labada beelood ee markaa Garxajis iyo Habar Jeclo soo kala jeeda. Dagaalkan marka waxa uu ka bilaabmay oo sababtiisuna ay lahayd dagaaladii ayaantii dhowto la socday, asbuucii lasoo dhaafay bilaabmay, ee markaa beesha Habar Jeclona ay ka codsadeen in Garxajis usoo hiiliyo. Garxajisna uu isagu markaa soo istaagay: annaka horey ayaa naloo gaaday oo gaadmo dambe ama khiyaano dambe nagu dhici mayso. Qabiil walbo Soomaaliyeed ama Isaaq dhexdiisa ahaato, kulli annaka nabad iyo wanaag ayaa nagala dhexeeya. Haddii aanu dagaal gelaynana, annakoo Garxajisa oo G36 ah ayaanu dagaalka gelaynaa, ay Garxajis soo istaageen. Cidna gardarro ku doonan mayno, dhulna nalagama haysto, annakuna dad dhulka ma haysano. Habar Jecloy, haddii aad markaa Jaamac Siyaad iska celin weyseen dagaalka, arrinta way xumaatay. Social media laisku qabsaday, dhinacii siyaasadday ka xumaatay. In marka la iscaayo ama la iskarbaasho ayaa dhacday. Erey markaa waxaa jirtay Garxajisku waagii hore uu diidayba dagaalka inuu Dhulbaanta ku qaado. Garxajis dagaalamayo oo askartii Somaliland ka tirsan waa jireen oo Goojacdii meel walba ka dagaalamayay, laakiinse muhiimadda iyo sawirka guud marka laga hadlaayo kumay jirin oo Garxajis gooni ayuu ka ahaa. Horeyna waxa ay Heega ugu bixisay beesha Garxajis Yuusuf Harti, kadibna Yusra Harti ayaa loo bixiyey oo lagu karbaashayay, heesana laisugu soo qaadayay, iyo ereygan Maxbuus Harti oo markaa iyagana Habar Jeclo lagu karbaashayay, maadaama uu ciidamada la laayay, wixii la qabtay, wixii maxaabiista markaa ahaa ay Habar Jeclo u badnayd. Arrintan dagaal xun ayaa ka socday. Bal heesaha iyo waxaa la iska soo dubay horta hal mar aanu fiirino.
Yusray, haka bixin heshiiska, yaqiintana ku haysa maanka, yalladka tahay jacaylka naftada ka saari. Yusray, haka bixin heshiiska, yaqiintana ku haysa maanka, yalladka tahay jacaylka.
In waqtigu cajab yahay, maxbuus ciilabaa garan, qiimo cod ku leeyahay, isaguna caydhabaa garan. Waqti inuu cajab yahay, maxbuus ciilabaa garan, qiimo cod ku leeyahay, isaguna caydhabaa garan.
Intaas waxaan kusoo qaadanay labada dhinacba heesaha iyo waxa lagu karbaashayay markaas, oo ah xaalad culus oo social media ka socota. Nolosha caadiga ee dhabta maahan, balse waa social media dagaalkii ka socday ee markaa beerka laisku tumayay, waxna aan la isugu reebanayn. Xaaladda markay halkaa marayso, Dhinacan waxay aaminsan yihiin dagaalkii way ka baqeen beeshii Garxajis oo dagaalka ma soo galayaan. Meesha beesha Garxajis ay taagantahay, war dadku waa soo kaaya siman yihiin, Daarood idinma soo weerarin, xitaa Dhulbahanta idinma dhama, waa Jaamac Siyaada, wax iska celiya. Bal markaa waxaan kusoo qaadanaynaa wiil isagu kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo markaa toos ula hadlaaya beeshii Garxajis iyo hadalka u dhahay. Balaas la aragno.
Halkan maanta waxaa kala hadlaya Yusra. Yusra waad garanaysaa. Waxa weeye 8-dii biloodan Gooja Cadde ka dagaalamayay, dabadeedaad joogtaad ka yuusaysa. Marka horeba waa la yaqaana daynanta. Waxa weeye yaan la uureenine, xagga dambe guriga ku ilaaliyaa la yidhahda, ilaa hadday dibadda u baxda waa waaliye. Halkana rag baa la isku haystaa. Marka waxaan weeye maanta anigoo gurigayga ololaya, doorasho lasoo dhigay Somaliland ka qabsoomaysa, taa ku biyo cabi abidan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, inta gurigayga dagaal ka jiraan doorasho dhaceen, anaa haya alaqda u dambaysa, anigaa haya alaqda u dambaysa doorashada. Kaana miiska hoostiisaan dhigay, waan iskaga tegayaa. Waxa weeye halkaad ku soo gurma jirtaad gurmad iigu keeni jirta, halkaad ku soo gurma jirta, aan gurmadkan kaali jira, xagu joogi jiray weligaaba halkaa lagu docdoceysan jiro.
Ninkan dhalinyarada ah oo ah markaa nin ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, markaas waxa uu karbaashaya oo uu haystaa waa beeshii Garxajis, oo uu leeyahay marka aanu dagaalka galno annagu ama hanalaga badi amayaan nalaga badinbo, laakiinse idinku gabdhaad ahaydeen oo waad baqanayseen, dib ayaadna isu rabteen ama guryaha ayaad joogteen. Isagoo markaa raba in uu beeshii Garxajis ku karbaasho inay cabsi u baqanayeen ama ay gabdha ahaayeen. Beesha Garxajisna markaa mar walba maxay taagnayd? Nimayo dagaalka ama wax iska celiya ama dadka heshiis la qaata. Inta aad dadka doonataan ha soo ooyina oo ha dhihina wax naga celiya. Maxaan idinka celinaa? Jaamac Siyaad keliya ayaa idinla dagaalamaya, Jaamac Siyaad ayaan idinku tagnaa, waa maya. Xaaladdu markay halkaas maraysa, haddaba maxaan arrintan ku kala furfuri karnaa ama aan soo qaadan karnaa, dadka tusi karnaa? Dagaalkii dhacay ee laiskugu hor yimid nimankii geesiyaasha ahaa ee beesha Habar Jeclo ee dagaalka aaday, wacdarihii ay ka dhigeen iyo dhibaatada markaa ay geysteen, oo dhallinyaradii beeshii Habar Jeclona hadda ay ugu faanayso Garxajis in ay markaa dad baqaya yihiin. Caddayn baa loo baahan yahay, soo maahan? Beeshii Habar Jeclo meel bay istaagtay, wax walba ay sameeyeen waa sheegeen. Bal videogan aan isla fiirin.
Nimankii jaan iyo cidhib meel ay dhigeen ilaah iyo rasuulka loo hay.
Ka dhaqaaqnay, waxaan joognaa Boqorkeen baan joognaa, waana guulaysanay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Wax yaroo 5 mir aan dagaalamanay, wax yaroo 5 mir
5 mir oo difaacaan sharaftooda, gobonimadooda, waxa weeye cindigooda, waa inay wax walba difaacaan. Khayl waxaya oo dagaaga dagaaga nimanka bakayl sigadaas waxay sigadaas xaggaa siga kaag bakayl waxaya oo dagaa hee. Wallahi inaan u joogin iyo bilaahi bakayl waxaya oo dagaaga inaad
Videogaas aynu arkaynay hadda waxaan kusoo qaadanay wax caddayna inaan keenno iyo beeshii Habar Jeclo oo geesinimo iyo markaas ku faanaysay in ay beeshii Garxajis ayagu markaa ka ragnimo badan yihiin. Ninka aynu halkaa ku daawanayno waa nin kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo iyo raggoodii ugu geesisanaa, ugu qamarjisanaa ee markaa dagaalka aaday. Ninkaasi marka muxuu ka hadlayay? Ilaan run baa u baahan nahay. Ninkaasi dabaysha busta ay wado ama siigada halkaa ka kacaysay ayuu ka baqanayay, oo isagoo weliba kaamira iska duubaya ayaa waxa uu dhahayay: "War siigadaasi maxay ahayd?" Waa gawaari markaas Jaamac Siyaad soo socda ayuu ka baqanaya. Habar Jeclo, waxaad Garxajis ku haysataan ma intaasaa? Geesinimada aad ku karbaashaysaan ama aad dagaalka ugu soo xadxaydinaysaan social media laydinka fadhiisan la'yahay, mataa busta iyo dabaysha siigada ay kicinayso cabsida intaa laydinku jirta miya? Casha caadi ka dhiga. Wax ninkasaa u cabsanaya waa raggii Habar Jeclo dagaalka soo aaday, siiga iyo boor meel ka kacayna uu ka baqanaya, waa adkaysan la'yahay. Intaas kaliya kuma eke, bal videogaana ila fiiri.
Khayl waxaya oo dagaaga dagaaga nimanka bakayl sigadaas waxay sigadaas xaggaa siga kaag bakayl waxaya oo dagaa hee. Wallahi inaan u joogin iyo bilaahi bakayl waxaya oo dagaaga inaad maaha maaha. Meel kastaad joogtaan, meel kastaad joogtaan diyaar garooba.
Hooyadii ma goblanto. Markaana waa ninkii hadaaya siigada iyo busta ka qaylinayay oo ka baqanayay oo ayagoo gaari saaran. Waa maalintii weliba Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo dagaal ka socday, waa ayaamo ka hor. Waa raggii Habar Jeclo geesiyaasha u ahaa, qamarjiyaasha u ahaa. Gaarigaas qabaalka waxa ka buuxa waa ayagii, waa nimankii Habar Jecla hadda social media laga fariisan la'yahay. War nimankii waa kuwaas, gaarigan ka dega oo aynu galno nimanka. Maxay leeyihin? Haddaan gaariga ka degno yaa lala hadhayaa oo la xidhanayaa? Gaariga hadday ka degaan waxay aamineen in la qabsanayo oo maxbuus laga dhigayo, xabsigii ay aadayaan. Xabsigii Laascaanood baa u muuqda hadday gaariga ka degaan. Naga dhaaf ciyaarta de, waxaan aad wadaan suuragal maahane.
Waxaasoo kale ayaa buuxa social media iyo videoyadii idinka xitaa aad iska soo duubteen ee meesha yaallay. Ninkaas aragteen ee siigada iyo boodhka kacayay ka baqanayay ee isaga iyo raggii kale la socday Habar Jeclo gaadhiga ka soo dega qabaalka ah oo aynu daadanno laga kari waayey ee baxsadka ahaa. Dagaalkaba xabadduba intaysan bilaabmin orod baa ku jira iyo baxsad, inay sii jeestaan unba ahayd, wax kaloo u dhinnaa ma jirin. Cabsida intaa la eg ragga ay ku jirta intaad wadataanna meel ku gaari maysaan. Oy Garxajisa laga hadho. Nimankaas waa niman waxoodu bannaankaas yaalla, xiniyahooda ku fadhiya. Habar Jecloy, nimankaas iskaga hadha, ma soo qaban kartaan, meelna kuma aadi kartaan. Dagaal hadday noqoto, taariikh wax walba kunkii sane ee hadda lasoo dhaafay beesha Isaaq nimanka ugu taariikh badan, Isaaqna wax weligeed iyo allahood wax laga weydiin jiray waa beesha Garxajis ee ha laga haro ayaanu leenahay. Intaasna waxaan u kala gar qaadaynay labadan beelood iyo dagaalkan social media ka socda ee Maxbuus Harti iyo Yusra Harti. Ugu dambayntii, baqaha iyo wadnaweynida ku jirtay askartan beeshaas Habar Jeclo, kolley horta wax fiican bay sameeyeen. Waxaan maqli jiray "Fulay hooyadiin ma goblanto." Wax wanaagsan way sameeyeen, isaga oo nabad qaba oo aan waxba gaadhin kolley meeshii wuu ka laabtay. Videogaana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wixii update ama wixii kaftan iyo qosol iyo karbaash ah ee dambe oo noocan oo kale, insha Allah waa idiin soo dayn doonaa. Waxaan haddana idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.